Soo dhawow video cusub, waa mar kale iyo ni ama kanaalka aad daawanaysaan, waa Naajo Caraale. Maanta waxaa idin tusayaa sida ayaan make upka iskaga dhaqo habeenkii markaan imaado, sidee ayaa make up iskaga dhaqaa. Waxaan isla dhaqanaynaa make upkii, so waxyaalaha aan ku dhaqo iyo qaabka u dhaqo ayaa idin tusayaa. Ugu horeyn waxaan iska qaadaa baalasha baan iska furaa markaan imaado guriga ama makeupka markaan iska dhaqaayo. Waxaad u baahan tahay inaad iska furtid indhaha baalasha. And then waxaan soo qaatay saliid baby oil, ama waxaa soo qaadan kartaa coconut oil, almond oil, adi saliidii aad jeceshahay oo kuu taala. Marka aniga waxaan jeclaaday baby oil baan soo qaataa. Kow, wejigii oo make upki ii marsan oo maaragtay baan saliid intaas soo qaato, suufkaas cad ayaan soo qaataa, kadibna waan ku dhaqaa wejigii, yacni saliidii ayaan kula dhaqaa. Waad aragtaa, suuf kalaan soo qaaday, kii waan bedelay, sababtoo tahay waxay tahay wasaq badan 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 ayaa ka buuxday wejigeedana. Marka waan bedelay, waxaan marayaa saddex suuf ayaan marayaa si aan waxaan rabaa nadiif oo wejigayga u noqdo. Haddana waxaan soo qaadanayaa, waa kaasaa kii lagu tirtiraya asagana caddaa oo qoyanaa oo lagu tirtiraya asagana, maaragtay, wejiga make upka layskaga dhaqaayay. Kaasa ayadana si fiican ugu nadiifinayaa, saa aragtaan. Maasha Allah, dee soo maaha wasaqda kasoo baxaysa, asxaabi? Haddaa aragtaan waa la yaabi doontaan. Soo dheeldheel maaha markii wejiga maaragtay make upka laga dhaqaayo. Ha ku seexan ayaan ku dhihi lahaa adoo wejigaaga si fiican make upka uga bixin. Kii labaad ayaan maraya haddana, mid labaadaan soo qaatay. Ka labaad waxaan maaragtay lipstickgii ii marsanaa ayaan si fiican uga dhameynayaa. So waa muhiim xataa lipstickga inaad iska qaadid wejiga si fiican, meelaha dhan, indhaha. Kow, foundationkii ayaan iska qaadnay, kadib lipstickgii, indhihii, kulli wax noo haray ma jirto. Waxaan soo qaatay halkaas yarkaa mashiinkaas oo aan ku dhaqdo wejiga. Mashiinkan waxa uu yahay, mashiinkan aad ayaan u jeclaa, sababtoo ah halka mar aa marsatid wuxuu kaa dhigayaa nadiif, wejigaaga dhan dhalo wah wah ya. Dan shaambadaas ayaan soo qaatay, dan wejiga ayaan kula dhaqayaa. Indhaha waxaan iskugu qabsanayaa, indhaha waxaa iga galay shaambadii ayaa iga gashay, daas waa indhaha iskugu qabsanayaa. Haddana uma baran moogta anoo wejiga iska dhaqaya mashiinka inaa wax duubo, marka iskaraal noqda. Si fiican sanka iyo halkaas u gelgelinayaa, meel walba oo wejiga kamid ah si fiican uga qaad, meel walba oo wejiga kamid ah. Haddana waxaan soo qaatay waa Nivea scrub ah, rice weeyaan, waxaa laga sameeyey bariis. Aad ayuu u fiican yahay, wuu cusub yahay. Marka anigana waan ka helay bisraaxa, wax yaraan isticmaalaya muddo yar. Soo weji dhan wuxuu kuu noqonayaa liisha, wejiga dhan nadiif, wasaqda dhan ayaa ka baxaysa. Maasha Allah, wejiga ayaa si fiican ugu dhaqaya, saad aragtaan. Alnadiifiya, wejiga iska nadiifiya, waayo make upka aad ayuu muhiim u yahay in wejiga laiska dhaqo, haddii kale waxaa kaasoo baxaya finan badan. Soo dan hadda wejiga wuu shaambaha haddana iskaga sii dhaqay. Marka intaas dhameeyey, shaambaha kusoo dhaqay oo shaambada wejiga loogu talagalay, kadibna waa kaasaa tirtiraya. Tani waa syrup aan soo qaatay, 24 K baa ku qoran oo dahab ah baa laga sameeyey. Ma aqaan inay runta inay beentaa. Marka saddex drop ayaan ku shubayaa, afar drop aan ka dhigay, labada daan iyo garka iyo maaragtay meesha kore sujuuda. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markaa wejiga masaajeynaysidna korkor u masaajee, marna hoos u masaajeen, sababtoo ah hore ayaa degdeg kugu dhacaya duqow. Micnaha waa degdegaysaa, duqow dartiisa la degdegaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay tartiib, maaragtay, wejiga masaaje yar, sidaas wejiga u masaajee, u raaxee wejigaaga, ma fahante? Qoorta xataa gaarsii. Soo hadda waxaan soo qaatay kareenkeyga caadiga, night creamka aan marsado, night cream laba aan marsadaa. Marka midkan waa Nivea oo night cream ah, waxaa loogu talagalay wejiga sensitive kale oo wejiga xasaasiyadda iyo waxaas leh. Soo aniga wejigeyga wax walba uu dhibsadaa, marka waxaan mariyaa waxyaalaha maaragtay, waxyaalaha uu keenayn dhibaato.
Marka waa night cream aada u fiican, asagana ma xuma. Marka kaas ayaan mariyay wejiga, waayo wuxuu u baahan yahay, maaragtay, in la waraabiyo. Wejiga waraabis uu u baahan yahay, soo maha? Maasha Allah, wejiga waan soo nadiifiyey, si fiican ayaan usoo nadiifiyey. Ugu dambeynna kareenka ayaan ku masaajeynayaa. Serumtii aan kuu soo mariyey, 5 daqiiqa u kaadiyey, kadibna kareenkii ugu dambeeya. Waad aragteen saa usoo dhaqay. Marka waxaan niiga codsanayaa, wejiga markaad, maaragtay, aada u dhaqa, aada u dhaqa. Runtii make upka waa wasaq badan ayuu leeyahay, shaamba keligiis la iskagama qaado. Intii aan soo maray in ka badan aan ku dhaqaa marmarka qaar haddaan fursad helo, laakiin fursad badan ma helin. Carmex ayaan soo qaatay, faasiliinta afka. So then dhag ayaan isku siiyaa habeen walba, waan ku seexdaa. Hadda waa kaasa, hadda wejigay dhalaalkaasuu noqday, saas aan u taabanaya, mujeediin liish, maasha Allah, liisha liisha wejigeeda waxaan dareemayaa raaxad ayaan dareemayaa, wejiga inuu nadiif yahay. Kadib hurdo waataasaa barkintii aan dheereysanayo. Waa idin salaamayaa, fadlan markaa.